Mahadsanid, guddoomiye. Wasiirkeenna sharafta leh waa salaamayaa. Aniga waxaan rabaa inaan su-aalaha hore u guda galo. Wasiir, waxaa jira inaad samaysay mashruuc la yidhaahdo Iskumaan. Waxaad moodaa dadka ay u fasirteen in aad kula dawaaqtamaysay Kalamaan, barnaamij la yidhaahdo waa weriyaal Soomaaliyeed ay sameeyeen. Waxaa kaloo la sheegay in dad abwaaniin ah oo ka tirsanaayo hobollada Waaberi, hobollada qaranka, oo awal ka mid ahaan jiray Kalamaan, aad ku amartay inay ka baxaan samaynta barnaamijka Kalamaan. Arrintaa iyadaa Kalamaan, anigu hadda wax si gaara barashar loogu saaro oo muxuu ahay loo cadaadiyo ma aan arag. Runtun bay sheegaan, wixii qofka ay wax ka sheegaan oo ugu badan anagaa ka mid ah. Marka laakiin wax si gaar ah loogu cadaadiyo oo haddii aanan ahayn inay muxuu ahay wixii la rabo ay qariyaan, haddaan la rabin wax si gaar ah loogu cadaadiyo oo aan arkay ma laha. Maxaa sababay in abwaaniintii samayn jirtay aad ka saartid ayadoo lagu biirinayo wasaaradda? Waa sax, wasaaradda abwaanku kelmaddiisu si kasta oo ummadda ku gaarsiin karo ayuu xaq ugu leeyahay inuu ku gaarsiiyo, ee shaqaale rayida camal in loola dhaqmo sax maaha.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, iskumaan iyo kalamaan. Marka ugu horeysa, siyaasadda dowladda Soomaaliya waxa weeye in warbaahintu ay xor tahay, ay tartanto, free expression inuu jiro, qofku fikirkiisa cabiri karo. Dastuurkana waa ku qoran tahay, xeerka hadda aanu golahani ansixiyey ee warbaahintana waa ku qoran tahay. Qof kasta oo sheegaya fikirkiisa wax ah oo aan cid tacaddi ku ahayn, cid kale xuquuqdeeda ku xadgudbaynin ama sharciga jabinaynin, xor buu u yahay. Iskumaan xataa waxaa lahaan jirtay iyo Kalamaan waxaa lahaan jirtay warbaahinta dowladda magaca Kalamaan. Kaydkiisii waa la hayaa, kaydku ku jiraa. Annaku had iyo jeer waajibka iyagu, sidaan halkan ka sheegay, waxa weeye xogta ay helayaan bulshada Soomaaliyeed inaan balance garayno intii aan karno, mid positive ah oo meel u wada kaxaynaysa shacabka Soomaaliyeed ka dhigno. Taas weeye waajibka iyagu. Marka Kalamaanna way shaqaysan kartaa, annaguna Iskumaan baan ka shaqaynaa. Free expression weeye. Annaguna waxaan aaminsanaha sheegaynaa, iyaguna wixii aan xadgudub ahayn bay sheegayaan, waa u madax bannaan yihin. Waxaa hadhay fanaaniin baad ka kaxaysay. Kama kaxayn anigu, laakiin waxaan u sheegay shaqaale dowladeed baa tahay, waxaa lagaa rabaa saacadihii dowladdu kugu lahayd, maadaama ay mushahaarku siiso, inaad dowladda u shaqayso. Markaad fasax tahay meeshaad doonto aad, laakiin shaqaale dowladeed oo mushahaar qaata si buuxda toddobaadka oo dhan, bisha oo dhan, sanadka oo dhan, qof barayfida inuu u shaqeeyo, haddee annagu xuquuq baan ku leenahay. Xuquuqdiinnii qabsada, soo shaqo taga. Sidaa shaqaalaha laga hadlaayo kale, annagu isla xisaabtan baan wadnaa. Soo shaqo tagoo saacadahaagii shaqayso, saacadaha aad fasaxa leedahayna meeshaa doonto aad ayaanu nidhi. Marka shaqadaa dowladeed ee laga rabo uun baanu u sheegnay, maahane annaku iskumaan ha u shaqaynin marna maanu dhihinin. Xor bay u yihiin wakhtiga ay fasaxa yihiin meeshay doonaan inay aadaan, cidday doonaan u shaqeeyaan.